Hooyo, maxaa tiri kijaa? Maxaad ka wadaa kijada hooy bay ku noqonaysaa? Maxaa dhacayna? Xilliga dhaxameed baa lagu jiraaye.
Haja, maxaa dhacaya? Na halkan ay noloshaada ka bilaabmaysaa kuna dhammaanaysaa baan kuuli.
Ay hooyo, waa caadi.
Hoo hooyo, naagtii u gey. Caawa gijaday seexanaysaa wixii ka dambeeyabe.
Haye hooyo, waan u geynaya. Layla digaa jida loo geeyo qofka ciidhiga haysa gebigeeda. Qolka walba ciidhi nagu ahaaye jaamkii aan noo dhaafo sidaas.
Nayaa, dee beryahan kaabad bay ka dhammaan lahayd soo fadhidaa.
Waaryaa hatii baan u geynayaa oo kujada seexanaysa caawa wixii ka dambeeya oo awalba ciidhi bay nagu haysa qoftii.
Marka hore miiqaamkeedaad garan weydeen. Adig qol baad iskala doonaysaa, inan yaroo shaqaala iskala doonaysaa. Bartaa ha seexataa, ku gogo'da bartaa.
Nayaa, wax ma kuu sheegaa? Taasaan kuu soo qaaday, ku seexo oo kujadaad seexanaysaa guglo.
Awala waxaan ku weydiiyey, dhaxan baa jirtay, miyay go-ina huwanayna?
Naa maxaa tiri go'a? Nawaadabdarka goona kuu keeni maaya bixintoonne halkaaga seexo.
Nayaadhayn baryahan saan guriga wax nooga shaqaynayayba nafteydiiba waan ilaaway oo waan madoobaaday. Ilaahay baa naagtan xun ee shaqaalaha ii keenay, taasaabaan ku nasanayaaye. Midda kale dadkan soo qaraacaya maxay ahaayeen xilli kasta?
Xaaji, baryahan amteedkaagana wuu xidhmay. Adigoo dhanna waa isbedesheen. Fikirna waa kugu dhammaadee. Maxaa soo kordhay? Miyaad xanuunsanaysaana, xaaji?
Xaaji, soo ma yihi waalid ilmihiisa ka maqan yahay? Weliba baryahan waxbaa igule, way soo dhawaato, waad helaysaa.
Shaydaanka iska naar, xaaji. Hadday soo dhawaatay waan helaynaaye.
Haba yar, ii waran, see tahayna?
Waan fiicanahay habareere, seeta?
Maasha Allah, habo.
Jaamacaddii iga waran, habareere?
Jaamacaddii alxamdulilah, si fiican bay igu soo dhammaatay.
Maasha Allah habo, hadday jaamacadda kuu dhamaatay maad noo imaanayn?
Haa, wiigan baan isleeyahay aad timaadid insha Allah.
Insha Allah habo, waan ku sugaynaa, noo soo dhaqso.
Yaa la hadlaysa, xaaji? Ma Jamaal ba?
Haa, jaamacaddii uu soo dhameeyo, waan uga baqayaba inuu tahriibo.
Haddaa waa alxamdulilah haddaanan Ilaahay qalbigiisa tahriib iyo wax gelin.
Naaya khayray.
Hee hooyo, waad ii yeedhaysee.
Naa heel hayna kaala weelka naga hor qaad ilaa saakan hor yaalay. Horta maxaad ka shaqaysan qabataa? Na horta maxaa kaa khaldan weelka la jajabisaa? Shaweelka guriga adaa jajabiye. Na caadi wuxuu qabaa dad wax qabanaysid. Ana soo yeer annaga naga hor dhaqaaqi kana.
Sidaa ha ula hadlin inanta. Qofka lama canaanto, saa looguma qayliyo. Ilaan ogaan kamay ahayne uu ka dhacay. Kun yar baa wax loo sheegay haddaad qofka wax u sheegayso.
Xaaji, anigaa kaa og inanteer wayna yaro kibir badan oo duulduul badan oo wixii loo diraba aan maqlayn, dhagaha waxba ka maqlay.
Waryaa, bal ii waran, baryahan ismaynaa waraysan si baad dhex fadhisaa miyaad ka dhacaysaa?
Alla oolasaan kaga dhacaa.
War horta kaale, waxaad iiga warantaa shirkaddan aad maalin kasta kusii socoto mulkiyadeeda dhexalkeeda horta yaa ku qoran?
Ma garanayo walaale, waxaan filaya inuu adigu ku qoray.
War laliminka odayga wuu gaboobo, waxaaba laga yaabaa inuu maalin dhow dhintee. Waxaa ka khasabada inaan ku qornaa inagu dhaxalkaas.
Oo haddaya ku qornaan lahaa, asal sidaan shaqada mas-uulga ahay waa inaan mulkiyaddan mas-uulga noqdaa. Mas-uuliyad kala dhimanaya inaan qaadaa khalad weeyaba.
Walaal, sax iyo khalad baan ku watahay. Waraaqaha mulkiyadda khasbiyan waa inaad noo soo ogaataa cidda sida ugu dhaqsaa badan weliba.
Caqabadaha iyo waayaha adagi miyay ila dhasheen? Waxaan islahaa marka aad shaqo hesho noloshu way kuu furfurmaysaa, laakiin way igu sii adkaatayba.
Talow xaafaddu ma iga khaldan tahayna walaalo?
Walaal iyo doonaysayna.
Alla meel aan hore ku hay Jamaal baa. Soo soco habareen ninka ku haynay sidee.
Habo, ii waran, maxaad haysaana?
Masha Allah habar, alxamdulilah, waan wacanahay. Jaamacaddana soo kumay soo dhammaan.
Maasha Allah habayaare. Alxamdulilah walahi, jaamacaddii si fiican bay igu soo dhammaatay. Ilaahay baa mahad iskale.
Kusoo dhawaa habar guriga horena waad u joogi jirtay, iminkana Asmaan odhanaya qolkuu soo hagaajiyo. Tan shaqaalaha anaan biyo kugu diray. Nakhayrey.
Hee hooyo.
Nahay hooyo hooyalayne orilka sharaab qabow keen. Asmaa oo qolka u hagaaji kuleen.
Hey hooyo, intaan soo qaaday.
Noor haddaba dhaqaaq odayga u dhibeen. Naayahe, suuqan aadayaye, gurigana sii hagaaji, isagoo hagaajisaan u yimaado.
Oo hooyo, 2 bilood mushaharkii maad siina, maxaa dhacay bishii hore iyo bishii imika socotee?
Mushahara namaan cuntadaada iyo meelaad seextaan ku siin, waxa mushaharkaad weydiinaysid. Naana waxaan dheeraadka sheegaysid ma fahmin, shaqadaas si qabsan ku yidhi.
Ilaahay uu soo dhaweey inantaydii. Qalad aad u weyn baan ka galay inantaydii. Wallaan ka qoomameynaya iyadii hooyadeed dhibkaan u geystay. Ilaahay uu soo dhaweey. Dhaxalkayga oo dhan iyadaan ku wada qoray. Waxaan rajaynayaa inay ila midowdo haddii ay nooshahay.
Abti, ii waran. Maasha Allah. Abti, beryaha waa iska mashquulsanaydoo kolley saasaynaan isku aragay. Midda kale laakiin beryaha waad xumaatay abti, maxaa kuu dhacaynaa?
Abti wallaahi xumaana garan maayo. Dee niyo waxaan ahay waalid ilmihiis ka maqan yahay oo warwar iyo walbahaar baan ka bixi lahayba.
Abti, waxaan filayaa ilantaasi walaama noolaa. Dhowr iyo toban sanaynu gudayay dibadda ka raadinaynay.
May abti, sidaa ha oranin, way nooshahay oo aniga huba inantayda. Habeen walbana waxaan ku riyoodaa iyadoo ila midowday oo aan helay.
Adeer, qolka waan kuusoo hagaajiyey, kabihiina waan kuu maray.
Waad mahadsantaada. Ka waran guriga shaqadiisa, ma kugu hawl badan tahay mise waad la qabsatay?
Haa adeer, waan la qabsaday oo hadda waan la haystaaye. Koob shaaho bigisam kuu keeno bilaa sonkora?
Haa adeer, ii keen.
Haya adeer, intaan kuusoo qaadaya.
Waa inan aada u wanaagsan weeye. Inantaas mar qura arki maysa iyadoo meelaha maraysa, iyadoo meel baxaysa iyo iyadoo meel taagantoona. Waa inan yaroo fiican weeye. Abti, imika waxaan doonayaa, maadaama niyo imkaan nin weynahay, in badanna aan shaqaynayo daalay, inaad ninkaa yara Salebaan aad la shaqaysidood caawisidood hawshaa kala shaqaysid.
Abti, inkastoo aan shaqooyin kaliya arrimo wadwaday, laakiin bal hadalkaaga ma diidi kara. Insha Allah intaan caawin karayo waan caawinaya.